Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta u safray dalka Eritrea. Ganacsatada gobolka Banaadir oo ka cabanaya lacago sharci darre ay ku tilmaameen in lagu soo rogay adeegyada ay kala soo degaan dekada Muqdisho. Dowlada Soomaaliya oo xayiraad kusoo rogtay shakhsiyaad Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay taageeraan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulamo la qaatay xubno ka socda golaha Qaramada Midoobey. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan daawadayaal ciidamada Israa'iil oo dilay 10 ruux oo gargardoon ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safray dalka Eritrea, sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdiqani Cusuble.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ugu amabaxay dalka Eritrea oo ay tababar ku qaadanayaan qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida, isaga oo dhigiisa dalkaas kala hadli doona iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Eritrea uu aaday sidii uu la soo kulmi lahaa ciidamo ka tirsan dowladda oo tababar ku qaadanaya xeryo ku yaala dalkaasi. Xasan Sheekh ayaa safarro kala duwan ku tagay dalka Eritrea oo lagu tababaraya ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka. Waxa uuna madaxweynaha marar kala duwan dalkaasi tababar ugu soo xiray ciidamo kala duwan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku sagootiyey mas'uuliyiin iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagu soo daweynayay dalka dibaddiisa. Dhaawacyada la qaaday ayaa waxaa ka mid ah mas'uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo saraakiil ciidan.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka cawanaya canshuur dheeraad ah oo lagu soo rogay adeega ay kala soo tagaan dekada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Qaar ka mid ah ganacsatada kala soo degta ganacsiyadooda kala duwan dekedda magaalada Muqdisho ayaa cabasho waxay ka yihiin canshuur xad dhaaf ah oo lagu soo rogay, kuwaasoo ay sheegeen inaysan sharci ahayn. Canshuurahan ayayna sidoo kale waxay sheegeen inay qaataan shakhsiyaad gaar ah, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya baaq gooni ah u diray. Waxay sheegeen in arrintani muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo jiitamaysay, sidoo kalena lacaga xad dhaaf ah laga qaaday. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in lacagahaasi aynan sharci ahayn. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna sidoo kale ganacsatadan alaabaha kala soo dega dekedda magaalada Muqdisho waxay ugu baaqeen in si degdeg ah wax looga qabto.
Dekeddii ganacsatada iyo dowladda u dhexaysay oo ay dowladda canshuurta looga qaadayo, ganacsatada canshuurta ay ku qaadanayso, qasnadeeda ay wax ugu shubanaysay, ganacsatadana badeecadeeda ay kala baxaysay, dhib badanaa ku yimid. Dekedda waxay isku beddeshay fawdo, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn oo aan dowladda aan ka soconin oo lacagahaas ay qasnadda dowladda aysan ku dhacaynin ayaa 24-ka saac carqaladayn iyo culayso ku hayo. Waxaa soo labeeyo Alberig la yidhaahdo oo ganacsatada service ka qaadato oo ay heshiis ku galeen inay kutenderkooda ay ku shaqayso. 24-ka saac nin allaala ninkii dekedda dan ka leh ayadou soo marayaa, wuxuu leeyahay ganacsatada kuteendharadeeda rikaatay, waxaadna ku rikaataysaa lacagta nuucaas ayagoo aanan bixinin.
Inaadan shaqo u qabanin. Annaga wasaaradda maaliyadda canshuurta u soo shubnay oo dawladdii ka soo garbaxnay oo meel weliba soo marnay, geedbaaskii ugu dambeeya oo kunteenarka ku baxayey oo meeshii nasiinada ganacsiga ninka ganacsatada u dhahay bas wax kuuma dhinna ayay u fadhiiseen albeereg, ayagoo rag kale oo shakhsiyaad ka turjumaanaya.
Ganacsatada gobolka Banaadir, khaasatan inta kala soo degta dekedda magaalada Muqdisho badeecada, waxaa haysta xayiraad hantidooda lagu xayiray dekedda magaalada Muqdisho. Maalintii labaad badeecadooda waa xayiran tahay. Waxay u xayiran tahay nimanka Turkida oo geed baski inay u jaraan diiday. Waxay u xayiran tahay konteenarka inay kalmarkii u saaraan way diideen. Waxay leeyihiin konteenar kale oo meel yaalla oo loo bixiyey iskaan ha la soo siiya lacag. Markii lacag la soo siiyana waa sii daynaynaa badeecada. Waxay qasbayaan ganacsatadii, waxay ku qasbayaan gardarro. Waxaan u cabanaynaa cid walba oo wax ka gasha, ha noqoto dowladda, madaxweynaha, ha noqoto ra'iisul wasaaraha, ha noqoto ninka maaliyadda haysta ee wasiirka maaliyadda. Waan u cabdanay saldhiggii. Way noo sheegeen maareeyaha in loo dacwoonayo, maareeyaha inaan u tagno. Maareeyihii waa wuxuu yidhi waxba kama galo. Haddaan deked ka gelin, ganacsatadii iyo Turkidiina isku gacan bannaanaato, meeshaas wax caqabada ka imaanaysa.
Annagoo ka kooban ganacsatada gobolka Banaadir, waan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno dekedda magaalada Muqdisho. Cabashadaas oo ah inaan maanta la kulannay maareeyihii dekedda oo aan u sheegnay cabashada waxa aan ka cabanayno oo ah lacago dheeraad ah oo dekedda lagu soo rogay oo aan dadka ganacsatada ah oo aysan qaadi karin. Culayskaas ayaan kala shirnay. Kadib markii aan la kulannana wuxuu noo sheegay inuusan wax uu ka gala aysan jirin hawshaas ayadaana inaanan kala hadlin. Weliba markii aan aad isugu celcelinay wuxuu naga codsaday inuusan hawshaas gelaynin, annaguna inaanan kala hadlin. Sidaas darteed annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir waxaan cabasho ka nahay lacagaha dheeriga ah ee dekedda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo aanan awoodin lacagahaas in aan qaadno ama aan maaragtaahay alaabta dul saarno, ayadoo meel loo shaqeeyo iyo meel laga shaqeeyo midna aysan jirin. Sida aad og tihiin, magaalada Muqdisho, dekedda magaalada Muqdisho alaabta ka baxda Afgooye markay u sii socoto waxay sii martaa ugu yaraan saddex checkpointi ay sii martaa. Saddexdaas checkpointi oo ay sii martana lacagay ku dallacaan. Dekedda gudaheedana lacago badana looga dallacaa. Mar labaad lacaga dheeriya oo waxaa lagu soo dallacay aan dekeddu aysan alaabtu aysan qaadi karin. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa madaxda dowladda iyo ciddii ay qusaydo in aan cabasho ka nahay lacagaha dekedda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo ay ugu horrayso bahasha iskaanka loo yaqaano, ganacsataduna ay u bixiday bir la dhigtay oo aanaan awoodin in aan qaadno.
Waxaan joognaa dekedda iriddeeda. Deked saakayaan galnay, waxeennina waa ka soo tagnay. Dekeddii 2 maalin ayaan waxeenni bixi weynay, waa ka soo baxan. Deked iriddean taagannahay. Deked maanta labay xiran tahay. Waa bil Ramadaan, waa soomanahay, kuleyl badan wou jiraa. Erdaban garaac war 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 furmi waayey. Waxaan ka codsanaynaa cidda ay qusayso, ma soo koobi karo, cidda ay qusayso inay dekedda maareeyaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa kulamo la qaatay xubno ka socda golaha Qaramada Midoobey. Dhaqane Khaliif ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Eliyaas Cismaan Lugatoor ayaa kulan la qaatay madaxda iyo wakiilada hay'adda Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa faahfaahiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor waxa ay maanta kulan la qaateen wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland. Kulanka ayaa madaxweynuhu kula wadaagay mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland qorshaha siyaasadeedka xukuumadda ee 5ta sane ee soo socota iyo weliba gaar ahaan ajandaha iyo qorshaha dowladdu ay ka leedahay mashaariicda horumarin iyo kuwa bini'aadantinimo ee hay-adahaasi ay fuliyaan. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta hay-adaha Ay la leedihiin Puntland, iyadoo waxqabadka iyo barnaamijyada ay ka fulinayaan Puntland lagu salaynayo ama la waafajinayo qorshaha horumarinta 5ta sano ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa ku bagaadiyey mashaariicda socda iyo kuwa u qorshaysan ee ay ka wadaan Puntland, waxaana uu rajeeyey in siyaasadda dowladda ee maanta lala wadaagay ee dhinaca horumarinta iyo waxyaabaha hortaminta u leh ay halkaasi kasii ambaqaadaan. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Waxaa madaxda kala qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo saraakiil madaxtooyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogtay shakhsiyaad ay sheegtay in ay taageeraan kooxda Shabaab. Cabdimajiid Cabdiraxmaan warkan haynoo dhammaystiro.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa bangiyada dalka ku wargeliyay in la xayiro lacagaha 16 shakhsiyaad iyo shirkado uu Mareykanku xayiraad ku soo rogay. Qoraal uu bangigu u diray bangiyada ganacsiga ee shatiyada haysta ayuu ku faray in la joojiyo xiriirka ganacsi kasta oo horey ay u xireen akoonnada ganacsiga ah ee shakhsiyaadka, si loo tixgeliyo maareynta khataraha maalgelinta Al-Shabaab. Cunaqabatayntan lagu bartilmaameedsaday 16 hay'adood iyo shakhsiyaad ku kala nool gobolka Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta iyo Qubrus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dalka Mareykanka. Waxaa lagu eedeeyey inuu dhaqaale ay u ururiyeen kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Lama sheegin magacyadooda, hase ahaatee Mareykanka waxa uu sheegay in la xayiray hantidii ay ku lahaayeen Mareykanka si loo joojiyo la macaamilka ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay inuu Al-Shabaab u arko koox argagixiso oo hesha in ka badan 100 milyan oo dollar sanadkii, taasoo ay ku jirto lacagaha baadda ah ay ka qaataan ganacsatada maxalliga ah. Khatarta Al-Shabaab kuma koobna oo keliya Soomaaliya oo keliya, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Matt Miller ku yiri hadal uu soo saaray. Dhaqaalaha Al-Shabaab waxaa loo qaybiyaa kooxo kale oo xiriir la leh Al-Shabaab sida Al-Qaacida ee caalamka, ee hadalkiisa ku daray. Mareykanka waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay gacan ka geysato maalgelinta hamiga Al-Qaacida ee ku aadan inay wiiqaan dowlad wanaagga adduunka.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, daawadayaal, bal markaana dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay 10 ruux oo gargaardoon ah. Ciidamada Israa'iil ayaa waqooyi Gaza ku dilay 12 ruux oo gargaardoon ah xilli gawaari kolonyo siday shixnad mucaawino ah la gaarsiinayay. Dilkaas ayaa waxaa la sheegay in loo geystay dad iskugu jiro caruur iyo haween. Sida laga soo xigtay muuqaalo iyo goobjoogyaal ayaa tilmaamay inay jiraan tiro badan oo dhaawac ah ay geysteen ciidamada Israa'iil. 13 baabuur oo kuwa xamuulka qaada ayaa si nabad ah ku gaaray Gaza, kuwaasi oo calaamad u ah kolonyadii ugu horeysay oo ka socdaalayay koonfurta una gudbay waqooyiga marinka Gaza. Guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Anigoo Sahre ayaa idinla socodsiinaya, idilkeyna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.